Howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa sheegay in 1000 askari oo horleh ay ka baxayaan gudaha Soomaaliya sanadkan aan ku jirna ee 2018. Madaxa howlgallada Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM la yidhaahdo, Francisco Madeira, ayaa sheegay in sanadkan 1000 kale oo askari oo ciidamada AMISOM ka tirsan ay ka baxayaan gudaha Soomaaliya. Francisco uu waramaya wakaaladda wararka ee AFP ayaa sheegay inay qorsheynayaan in ciidamada AMISOM qeyb kale ay ka baxdo gudaha Soomaaliya. Mar la weydiiyey in ciidamada AMISOM ay ka baxayaan Soomaaliya 2020-ka, ayuu sheegay in Qaramada Midoobay iyo kuwa kula bahda xasilinta Soomaaliya ay fahmaan in shabakadda Al-Shabaab u baahan tahay ilo kale oo dheeraad ah oo lagula dagaalamo. Francisco Madeira, madaxa howlgallada AMISOM ee Soomaaliya, oo ka hadlayay weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanku ay ka fuliyaan Soomaaliya, ayaa sheegay intaasi ay tahay tallaabo wiiqday Al-Shabaab oo keentay in xubno muhiim ah oo ka tirsan ururkaasi la dilo. Waxaana uu sheegay inay dhabbada u xaarayso in xagjirka hawada laga duqeeyo. Ciidamada kumaandoosta Soomaalida iyo kuwa Ameerikaanka ayaa dhowaanahan waday howlgallo dhulka iyo hawada oo lagu fulinayay goobo lagu tuunsan yahay inay ku jiraan ururka Al-Shabaab. 13 ruux oo la xiriirinaya Al-Shabaab oo saraakiila ayaa howlgalkaasi lagu dilay, sida uu sheegay madaxa AMISOM ee Soomaaliya. Mar la weydiiyey in howlgallada AMISOM ee Soomaaliya 2020-ka ay ku egyihiin, ayuu sheegay in wakhtiga xilligaasi la gaaro laga jawaabayay su-aashaasi. Francisco Madeira, madaxa howlgallada AMISOM ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale la weydiiyey dilalka lagu eedeeyo inay geystaan oo ciidamada AMISOM ay u geystaan dad aan waxba galabsan, ayuu waxa uu sheegay inay tahay mas-uuliyad u baahan in si saldhiga looga jawaabo. Waxaana uu sheegay in haddii wax dhacaanba ay yaryihiin. Ciidamada AMISOM ee Soomaaliya jooga ayaa howlgallo ka wada gobolada dalka, kaasoo ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab. Waxaa kaloo ay ilaaliyaan ilaha muhiimka ee dowladda Soomaaliya.